Laga yaabee inaad u haysato tahriibo magafayaal u gacan galay, waase jiliin looga dalbanayo hooyada Zakariya Maxamuud Warsame lacag madax furashaah.
Filin prank ah ayay sameynayeen, markaas ayay muteysan xabsi. Halka ay dhex taagan yihiin waa maxkamadda ciidamada. Marka waa qaybta shuuta oo dadka ku xukumo waaye, waa maxkamaddii Soomaaliya waaye. Marka halkaas ayay dembiyadooda galeen ku qiranayaan. Waa prank ayay subinayeen, ayadoo prank-gaas ula jeedeen wiil kamid a ayaa hooyadiis oo Yurub jirta lacag uga qaadanayay, sida oo isaga dhigo qof magafahaysa camal. Marka arrinkaas oo arrin ku noqotay dadka maaragtay naxdin, waalidkana maarata ka naxsan. Askar ayaa jilayso iyo wiilkaasi oo rabo inuu hooyadiis lacag ugu qaato. Bal war badan haanan buuxshay, bal muuqaalkaas wax yar ila daawada. Asxaabta prank-ga subisane, iska ilaaliya prank-yada aad subinaysiin, magaalo khatar haday noqdaan xabsi ay ku mutaysanaysiin. Bal aan dhegeysano shuuta iyo waxaa uga dhex baxaynaa iyo nimankan lasoo xiray.
Saaxiib, maxaa iga rabtaan? Waxa rabtaan ii sheega dee. Zikriya waxay rabtaan ii sheega. Zikfahana idaa laa ilaaha ila Allah. Bas waa kanaa, bas waa idaafa, laa ilaaha.
Laga yaabee inaad u haysato tahriibo magafayaal u gacan galay, waase jiliin looga dalbanayo hooyada Zakariya Maxamuud Warsame lacag madax furashaah. Muuqaal dalabkiisa hore ahaa prank, balse tikid ku laabashaa uu u rabay wiilkan dhaqan celinta looga keenay Sweden.
Ani dalkaba dhaqan celina lii keenaani, waalidkaygaana ii keensaday. Wadankaani rehab lii keenay, dhaqan celina lii keenay, waalidkaygaana ii keensaday. Ayagana kii diintii wax i barayeen. Ani dalka dibadiisaana kusoo dhashay kuna soo barbaaray, ayagana meeshaan i keeneen.
Waxa uuse ku dhammaaday falaag.
Daqiiqadaha ugu dambeeya la fiiriya. Waa ka Zakariya, waa ka.
Cabduule Xirsi Bootaan Maxamed ayaa asalka sheekadan la wadaagay maxkamadda ciidamada.
Asaga fikraddaa noola imaaday, annagoo TikTok iska isticmaalayno, iska duuba guriga oo noo imaaday. Asaa dhahay ani hooyaday lacagaa ka rabaa, micnaha asaa weydiistaba markii videoan oo prank ahaan aa u duubnay.
Nuur Xayle Cusmaan Cali waxa uu laan fariirsan yahay meesha ay ka soo tuurtay nolosha.
Shuuta aan weligay waa arkaya inuu maxkamad shabaab oo ciqaabayo oo waa xukun ku ridayo, balse ma aaminsanin adoo shacabaa macnaha inta dembi geshid aa shuuta lagu horgeynayo.
Waa kaartadii aad iyo aad u bareed waaye. Waa film prank ah oo haddana maxkamad isku geenayo. Wallahi yaab waa Soomaaliyey. Haddii iska alihi prank-yada aad subinaysiin, prank-yo ahaada prank-yo caadiya. Waa ujeeda, maxkamadda ayaa la isgeeyey, meeshaan qareemo ayaa la isku doontay. Marka prank-iga wuu fashilme. Waalid ayaa la rabay in lacag looga qaato oo wiil kamid a, shakhsi kamid ayaa filinkan keensaday. Kuwaana waa la jilayeen ayagoo rabay in waalidkaas ay lacag uga qaataan. Waa fashilay, fashil weyn ayaa meesha ka dhacay. Bal aan dhegeysano xukunka Shuute, qaabka u dhacay nimankan waxaa lagu xukumay.
Ani raalli kama ahayn waxaan hadda nagula eedeynayo oo jiliinkan. Ani raalli kamaan ahayn. Qorigey ninaa u dhiibo ma jiro, tuutey ninaa u geliyo ma jiro. Waxaa sameeyayeen goobjoog maana ahayn, ayagaa sameeyeen. Waxay ugu kala caddaatay in ayaga sameeyeen. Ani maalinta saldhigga la geeyey.
Saraakiisha hele xiriirka waalidka iyo baarayaasha booliiskaba waxay qabaan in waxa dhan ay ahaayeen jilin prank ah, asalkeeduna uu lahaa Zakariya Maxamuud oo jeclaaday in mar kale uu iska xaadiriyay waddankii dhaqan celinta looga keenay ee Sweden.
Eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Zakariya, oo ah ninka matalaya dhibaatada iyo tacadiga iyo afduubka inay u geysanayaan ciidamada qalabka sido, si uu hooyadiis faa'iido lacageed darteed uu kaga helo.
Saasaan dhammaantood afartiiba oo afartaba filinka ku wada jiray, oo filinkuna uu prank-ka u ahaa, oo filin muxuu ahaa afduub uusu jirin.
Xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda ka sheegay in saddexda jilaa iyo askariga ay dul mareen ay suurad xun ka bixiyeen amniga qaranka, ayna tahay in loo ciqaabo.
Waxaa cajiib ahayd muuqaalka inta ka daawateen qaabka loo sameeyey, qaabka loo alifay. Waxaa arkayseen biyo in la mariyey eedeysanaha, wax yaroo caleen caleena dusha laga saaray. Waxaa la iska dhigaa in buudka lagula tumanayo, qori liifkiisa lagu garaacayo, laba baaloo toosabanna geeskaa laga dhigay. Intaas waxaa loogu talagalay in muuqaalka uu yeesho muuqaal argagaxa oo markay maamadu daawato isla markii lacagta soo dirto. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh.
Waxay caddaynayaan oo muujinayaan in afartaa nin heshiis uu ka dhexeeyey. Xataa ninka military xoogga dalka ee qoriga iyo iska lahaa, dirayska iyo macnaha rasaasta, guriga isagaa deganaa, isagay u yimaadeen. Macquul maaha, xataa wax warnaa ma ahayn dharka ay qaadanayaan. Markay isku masawirayaan dambe oo qoslayaan waa ka muuqataa. Saa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaa sida uu qabo saddex waxa qodob dembiyadan kaleo dhan wax la abaabulay ahaayeen, laakiin xaqiiqdu waxaa waaye abuuridda dembiga 322. Waxaan codsanaynaa ciqaabtiisa inay ku xukunto dhammaan eedaysanayaasha.
Qareenka u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday inaan lagu fogeyn ciqaabta maadaama ay ka ahayd falaad. Garsoorka ayaa ugu dambeyn go'aamiyey in dhammaantood loo diro dhaqan celin. Askari sarkaal xigeenka ahna ee amartay maxkamadda in loo diro feer celin oo ah ilaalinta hantida qaranka, sida gabagabadii uu ka sheegay fadhigan Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda.
Hadda barangada la jilaya, asxaabay, yaa la iska firiyaa asxaabta barangada jishaa la hadla aniga.